Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiga, bisha Mayna waa 2 sanada 2026-ka. Qodobada dulashan u doontaanna waxaa ka mid ah: dhimashadii ugu badnayd ayaa ka dhacday gudaha Somaliland, iyadoo isweydiin fara badan ay xilligan markaasi dul hoganayso gebi ahaanba. Sababta keentay dhimashadaasi ayaan eegi doonaa, in dhowrkaasi qof ay dhintaan iyo weliba waqtiga lagu jiro ee Somaliland dabaaldegyada waaweyn ay ka dhacayaan ama bisha May ee la galay, iyo markaasi in bilowgeedaba dhibaatooyinkaasi ay dhacaan, iyo ciidamada booliska ee Somaliland oo digniino kala duwan soo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland waxay soo saartay ama ay markaasi gebi ahaanba mamnuucday mid ka mid ah tallaabooyin ama wadooyin laga dhisayay markaasi gobolka Sanaag saacadihii ugu dambeeyey oo ay dhisanayeen qabiil halkaasi dega. Waxaan eegi doonaa sababta markaasi wadadaasi loo mamnuucay xilli gobolkaasi Sanaag maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin ay markaasi ka dhacayeen beeleed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaana soo saartay warkan ku aadan in la joojiyey wadadaasi. Wadadan iyo halkay ku taalla ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, Lafta Gareen oo madaxweynihii hore ee maamulkii markaasi Koonfur Galbeed ee halkaasi laga eriyey ayaa dib isugu soo abaabulay gobolka Gedo, isagoo ciidamo halkaasi markaa ku urursaday. Haddana waxauu markaasi doonayaa inuu markaasi weerar kusoo qaado magaalada Baydhabo, siday wararku sheegayaan, kadib markii uu ka war helay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysa inay geyso magaaladaasi Baydhabo ama maamulkaasi ay u dhiibto gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe, oo markaasi hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya rabtay inay geyso magaalada Baydhabo. Haddaba waxay wacad ku mareen in haddii Aadan Madoobe loo dhiibo xukunka Koonfur Galbeed, in ciidamadaasi markaa ay weerar kusoo qaadi doonaan magaalada Baydhabo iyo gobolkaasi Koonfur Galbeedba. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa, Trump ayaa mar kale weerar xoogan ku qaaday Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay tahay meel aanay waxba ka jirin, waxa keliya ay markaasi haystaanna uu yahay dembi iyo weliba in ay wadooyinka marayaan oo muddo mid markaasi uu tooganayo. Sidoo hadalka u dhigay gebi ahaanba Donald Trump, wuxuu sheegay inayna dowlad lahayn oo aynay jirin markaasi wax nidaam ah oo ka jira inuusan jirin. Dowladdii Soomaaliya ee muddada markaasi sheeganaysay inay tahay dowladda gebi ahaanba iyadoo maamusha laga soo bilaabo Laas Casayr ilaa iyo markaasi Raaskambooni ayaa ilaa iyo hadda markaa gebi ahaanba ama Looyacado ilaa iyo markaasi inay maamusho cidhifka kale ee Soomaaliya ayaa waxay gebi ahaanba u muuqataa in ay indhaha ka dadatay ama la waayo meel ay martay ka jawaabista ama u jawaabista Donald Trump. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo gebi ahaanba xaaladaha kala duwan ee la xiriira xilligan iyo wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay soo dhigtay ama Mareykanka ay hordhigtay saddex shuruudood oo aada u adag haddii la gaadhayo markaasi xabad joojin ama heshiis rasmi ah. Donald Trump ayaana ka hadlay arrinkaasi, waxaana uu tilmaamay in ay u diyaar tahay dowladda Iiraan inay heshiis gasho, balse waxyaabaha ay soo dhigaysa markaasi inay yihiin waxyaabo aanan markaasi la aqbali karin. Waa siduu hadalka u dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Allah u naxariistay, afar qof ayaa ku geeriyootay shil naxdin leh oo xalay ka dhacay markaasi duleedka magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, waxaana gaadiid markaasi kala duwan oo ilaa iyo saddex gaadhaya oo isku dhacay ay sababeen dhimashada afar qof iyo weliba dhaawaca ku dhowaad markaasi sagaal qof oo la tilmaamay in uu soo gaadhay dhaawacyadaasi kala duwan. Xalay waqti dambe ayaana dadka intooda badani ay halkaasi ku geeriyoodeen. Isla goobta hal qof ayaa ku geeriyooday, kadibna saddexda qof ee kale waxay ku geeriyoodeen cisbitaalka. Wadada isku xidha Hargeysa iyo Gabiley ayaa ah mid ka mid a kuwa ugu shilalka badan ee Somaliland ku yaala, waana wadooyinka ugu fiican ee markaasi Somaliland ku yaalo ayay qeyb ka tahay wadada isku xidha Gabiley ilaa iyo markaasi magaalada caasimada ee Hargeysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ama guud ahaanba Somaliland shacabkeedu aada uga naxeen dhimashada aadka u faraha badan ee ay sababayaan shilalku, waxaas keenaya ama sababaya marka ilaa iyo hadda inaanan si rasmi ah loo ogaanin. Waxa ugu weyn ee hadda sababayaana waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ay ugu waaweyn yihiin uun saddex qodob, marka laga soo tago gebi ahaanba qodobada kale ee iyagu saameynta ku leh. Saddexdan qodob ayaa ah in kow, wadooyinku ay yihiin wadooyin aanan markaasi ballaarhnayn. Marka taasi laga soo tago, waxaa sidoo kale tilmaamay in xirfadda dadka gaadiidka wadaya ay tahay mid hooseysa, iyo weliba in aanay kamarado ama waxyaabo markaasi.
Fariimo u diraya ciidanka aanay ku xidhnayn gebi ahaanba wadooyinka oo lagu kontaroolayo speedka ama xawaaraha uu ku soconayo gaadhiga, waana midda ugu muhiimsan ee markaasi loo baahan yahay in laga hirgeliyo wadooyinka muhiimka ee ku yaala Somaliland, haddii la doonayo markaasi in gebi ahaanba la ogaado ama la yareeyo shilalka. Xawaaruhu waxa uu kamid yahay waxyaabaha ugu badan ee sababa markaasi shilalka, in qofku marba haddii uu ka baxo markaasi magaalada banaankeeda uu baxo, wadaduna ay wanaagsan tahay, inuu waxa uu doono markaasi uu ku socdo, taasoo gebi ahaanba keenaysa in isagoo naftiisa uu haligo, dadkii kalena markaasi uu khatar geliyo. Balse haddii kamarado lasii dhex marayo ay ku xidhan yihiin wadooyinka, waxaa taasi ay sababaysaa in uu cabsado qofku, uu ku socon waayo xawaaraha aadka u sareeya ee dadku ay ku dhammaanayaan. Xitaa gaadiidku haddii ay xawaara macquula ku socdaan, waxaa yaraanaysa xitaa haddii ay shil galaan in gebi ahaanba ay dhimashadaasi faraha badan ay dhacdo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa xukuumadda Somaliland hore u sheegtay in dhibaatada ugu weyn ee dhimashada Somaliland ama ugu badanba inay tahay dhanka shilalka iyo gaadiidka. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa joojisay wado laga dhisayay markaasi gobolka Sanaag, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay joojisay gebi ahaanba wadadaasi oo laga dhisayay markaasi gobolka Sanaag. Wadadan oo ay dhisanayeen markaasi mid kamid a qabiilada dega Somaliland ayaa waxaa ka dhashay gebi ahaanba muran iyo isfahmi waa, iyo weliba inay cabasho ka keenaan qaar kamid a qabiiladii kale ee halkaasi degayay. Waxaana ay wasaaraddu tilmaantay in wargelintan lagu ogeysiinayo dhammaan markaasi maamulka gobolkaasi Sanaag iyo qabiilka markaasi dhisanayeyba iyo bulshada halkaasi wada deganba in ilaa iyo inta ay xukuumadda Somaliland war ka soo saareyso, islamarkaana lagu ogolaanayo in wadadaasi la dhiso, inaan markaasi laga dhisi karaynin. Qabiilka halkaasi ka dhisayay ayaa markaasi waxaa lagu magacaabaa Muuse Turwa, waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in qabiilkaasi loo sheegayo inayna wadadaasi ayna markaasi dhisi karaynin. Haddaba maxay tahay sababta markaasi wadadan loo joojiyo? Wadadan cabasho ayaa ka timi markaasi qabiiladii kale halkaasi wadadegay. Waxaa laga cabsaday markaasi in ay colaado ka dhashaan oo gebi ahaanba ay colaad ka timaado, waana dhibaatooyinkii muddadii ugu dambeysayba ka dhacayay gobolkaasi Sanaag mid ka mid ah, ama maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo kooban oo halkaasi ku dhex maray maleeshiyo beeleed. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, maamulkii Lafta Gareen ee laga eriyay markaasi magaalada Baydhabo ayaa hadda dib isugu soo abaabulay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxay wararku tilmaamayaan ciidamo fara badan halkaasi lagu ururiyey in gebi ahaanba hadda loo soo dhaqaajiyey dhanka maamulka Koonfur Galbeed, si ay markaasi qayb uga noqdaan ama ay u xoojiyaan safka ciidan la doonayo inay weerar ku qaadaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa hadda dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in ay u dhiibto markaasi maamulka Koonfur Galbeed ama madaxweyne uga dhigto Aadan Madoobe, oo hore looga qaaday markaasi ballan ah in loo dhiibayo Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen iyo qabiilkiisuna waxay isku raaceen in haddii Aadan Madoobe loo dhiibo maamulkaasi Koonfur Galbeed in ay dagaalami doonaan oo gebi ahaanba ay la dagaalami doonaan. Xitaa isagoo keliya ma aha ee qabiilo kale ayaa xitaa markaasi ku raacsan in Aadan Madoobe oo loo dhiibo markaasi Koonfur Galbeed inay keeni karayso in qabiilo kale xitaa ay kusoo biiraan dagaalka Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxa uu hadda ku hanjabayaaba inuu dib ugu laaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sababaha ugu waaweyn hadda markaasi arrinkaa ay ugu fikirayaan ay tahay laba sababood. Sababta koowaad oo ah in laga yaabo markaasi in laga qabto doorasho Soomaaliya oo doorashadii dadbaneyd la aado, Xasan Sheekhna uu meesha ka baxo, weliba isla sanadkan gudihiisa markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka baxo, iyo in qodobka labaad oo ah markaasi in gebi ahaanba ay la dagaalamaan Aadan Madoobe oo laga kaco magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba, taasi oo keeni karaysa in uu lumiyo markaasi taageerada dowladda iyo sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed oo intoodba markaasi kasoo horjeeda Aadan Madoobe in loo dhiibo xukunka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaarayo qeyb ka ah dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba waxay markaasi soo hordhigtay Mareykanka shuruudo aada u adag oo ay kaga hadlaysay arrimaha la xiriira in heshiis la gaadho. Waxaana dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in gebi ahaanba aysan yeeleynin shuruudaha saddexda ah in lasoo buuxiyo mooyaane in heshiis markaasi ay u diyaar noqoto Ama heshiis laga gaadho markaasi xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu weerar ku qaaday mar kale Soomaaliya iyo weliba Ilhaan Cumar, isagoo sheegay Ilhaan Cumar in ay walaalkeed guursatay, islamarkaana arrimo markaasi guud ahaanba aada u foolfool xun halkaasi uu kaga sheekeeyey. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay Soomaaliya inay tahay wadan qurux badan, balse aanan lahayn wax dowlad ah iyo wax markaasi gebi ahaanba ciidan ah iyo cid ilaalisa midna inaanay jirin, oo gebi ahaanba ay wadooyinka marayaan midba midna uu dilayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.